Pep Guardiola waraysi sac ugu dambeeyay bixin waxa arka mataqaan, wuxuu leeyahay waxaanu ka dambeynaa lix dhibcood Arsenal. Haye, waxay u muuqdaan buri Arsenal kuwa unstoppable ah oo aan la joojin karin waqti xaadirkan buri, maxaa yeelay waxay u ciyaarayaan buri si fantastic ah, goolan lagama dhali karo, waa shub buu yidhi, xaalad walboo kala duwan bayna gool ku dhalin karaan. Too inta laga soo laaday, too inta laga soo laaday, sintay kaaga dhalinayaan, dhabarkay kaaga dhalinayaan, madaxay kaaga dhalinayaan, iyo possession walbaba ayay gool kaaga dhalinayaan buri. Marka weliba ciyaaryahano badan oo kala duwan bay haystaan buri, halka kooxdiisu ku dhaliilayo in macnaha uu yani ay ku liidato dhanka dhaliska oo hal nin ay ku tirsan yihiin, inkastoo hal nin uu ku hogaaminayo iminku 13 gool Premier League, laakiin ninka kusoo xiga hal gool buu haystaa City, midka ku xiga labo Haaland haysta, waa mid aan gool iska dhaliyay. Marka wuxuu leeyahay yaa muhiimadda waxa weeyaan buuri inaan tartiib tartiib ugu dhowaano. Hadda Arsenal shan arki wuri dhagax waa wuri, dhagax dhagax waa wuri, micnaha waxba lagama qaban karayo. Ha yeeshee wuri waa inaan ugu dhowaanaa wuu ninka kaa yiri runtiiyo. Marka taasu waa taa, laakiin oo May City serious yihiin ku guuleysiga horyaalkan Premier League, Gary Neville ma qabo midda. Wuxuu qabaa Man City uu ka saaray gebi ahaanba inay sanadkan u tartamayaan Premier League, xitaa guushoodii shalay. Wuxuu Neville qabaa kooxda keliya ee nimankan lagu joojin karaa inay tahay oo nimankan ish ish yacyac dhigi kara inay tahay Liverpool. Anigu xitaa waa qabaa midaas daacaddii. Marka runta laga hadlo, serious laga hadlo, serious, horyaalkan Arsenal labadan horta isbuuca dambe labadu isla ku fahmaan Arsenal way rabaan. Haddii wax la qabanayana oy tahay mid inuu badiyana, kolba waxaa idin roon inay Man City badiso mar hadday Liverpool sii wadato guuluhu, yaa weylag Arsenal ow. Laakiin sida danta idinku jirto waxay tahay labadu inay qab isku dhahaan oo ay isla kufaan. Marka team ee nimankan sanadka yacyac lagu dhigi karo ish ish nimankan waa oo Liverpool ee maahan Man City buu ku leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Xilli super computer sac ugu dambeeyay wadan uu qabo 22 sano kadib, wuxuu sanadkan waa dhan. Maxaad kala jeedaa? Wada Gunners buu ku leeyahay horyaalka Premier League. Saadaashii ugu dambeeyay Premier League laga bixi waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa qaadi doonta, Liverpool labaad bay imaan doontaa, City saddexaad bay imaan doontaa, Chelsea minus shanaad bay imaan doontaa. Intaa waa intaa. Weliba Pep Guardiola todobaadka soo socda intaan xulka la aadin wuxuu sheegay waxaanu ciyaari doonaa wuri ka hor intaan xulka aadin kulankeeni ugu weynaa wuri decadekii ugu dambeeyey, 10kii san ugu dambeeyey, kulankan ugu muhiimsan ama kulankan ugu xamaasada badan ama kulankan ugu adag baan ciyaari doonaa wuri. Waad dareemi kartaan waa Liverpool, sax wa. Hadda intay Arsenal baryahan meelaha imaan, mar walba Liverpool iyo City la isku fiirin jiray, la isku fiirin jiray, la isku fiirin jiray. Marka wuxuu kulankan ugu adkaa yaan ciyaari doonaa. Daacaddii xaaladda Liverpool hadda ku sugan tahay, koley jam jam waa gali doontaa, Madrid ay la ciyaari doontaa isbuucan, isbuuca dambe City isla ciyaarayaan. Daacaddii shalay City aniga waa ishaafisay banoonigooda Rodri. Hadda City qaabka hadday inta joogta hadda fit ay ahaadaan, intaan shalay arkayay inta soo galaysay, hadday City fit ahaadaan City waa isgidin kartaa, iyadoo le dhanga dhanga waa City wax ma qaadi karto inay dafto waan ka baqa, laakiin qox mushkilad ku socotaan ku aqaanaa. Haddana Rodriga waxaa lagu leeyahay san waa kan waaye, kan baloo waaye. Jerkiga hadda shal idin shaafiyey, Jerki mar dhexda saas idin macnaa Reijnders asaas idin shaafinaya maalin laweyd waa jiiftay inkastoonu dhaawacmin. Laakiin dhibta kooxda haysta waxay tahay Pep Guardiola oo hal shax aanba qabinba saas uu hadda tababara Liverpool waxaa lagu haystay, walaalow aad hal shax koox malid miya aa lagu haystay. Ninkan waa Pep Guardiola. Shalay mar waxaan is lahaa kooxdan culus ee maanta uu safay intii shalay uu kusoo bilaabay Rodri hadduu kusoo daro Liverpool ish ish iska dhigi karaan. Midda kale waa kolley waxay Manchester qabsatay oo kusoo qabatay Anfield. Haddaad idinka itihaadkiina xataa nimankan wax ish ish isaga dhigi weysaan ee walaal, wuxuu Maxamed idinka sheegaya been ma ahan. Maxamedka idinla hadlaya wuxuu idinka sheegaya been ma ahan. Banooniga waxaa loo ciyaaraa spirit iyo dagaal in adeega loo ciyaaraa. Qabow baa tihiin, barafaa tihiin markaan idin dhahay saas waa. Waxaan maraynaa maalin Isniin baan maraynaa. Isniinteeda kale xulka marka la aadayo kolley waxaan ogaan doonaa Liverpool iyo nimankan nimanka laga badiyey. Laakiin ogaada, haddii nimankan gurigiina idinku shaxaadaan oo macnaha idinka badiyaan baan kala jeedaa, wala wax laydinka shansada ma laha, wax laydinka shansanaya ma laha. Yaa wax weeyaan waxay Man United ii qaban karto, weliba kusoo qaban karto Old maxaa la dhahay Anfield, haddaad homekiina ku qabsan waysaan waxaad laydinka.